Daawade, ii ogolow inaan xoogay yar cabsi cabsi iyo khayraad ku daaro. Sawiro, waxaad sawirataa adigoo dagaal ku jira oo ciidamo fara badan ku jira oo hubaysan. Dhulka aad ka dagaalamaysaani waa dhul aad u fog, wada geeda ah, wada baraf ah, dhulka oo dhan baraf uu buuxdhaafiye oo wada caddaan. Heerkulku waxaa ka hooseeyaa -40 degree Celsius. Dhaxan adigoo barafkaasi la dhibaataysan oo dhex lugaynaya baa hal mar waxaad ka war heshay ciidamadii kula socday oo mid mid dhulka ugu dhacaya, rasaas meelay ka imanayso aan la garanayn oo mid kasta nag kule agtaada ku dhacaya, dhulkii barafka ahaa oo dhiig isu wada bedelay. Halkaa markay sheekadu marayso ayaa waxaad ogaatay in uu jiro shakhsi aan la arkayn oo shiishyahan ah oo saaxiibadaadii midh midh u ugaadhsanaya. Waxaad filanaysaa mar waliba inay adigana rasaasta kugu dhacayso, laakiin arrinta cabsida waxay tahay rasaastan meelay ka imanayso, cidda soo ridaysa intaba uma jeedid. Bal wakaase maxaad samayn lahayd? Ma waxaad ku waalan lahayd hooyoy? Wallaahi daawade, nasiib darro, macal hooyadaa waxa kuma qaban karteen, ayada laftirkeedu ku dari lahatay timaado. Kaasi waa manaxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, welibana bialf alf khayr.
Muuqaalkan ciiddii baan duubay, marka dee maantayna suurta gashay inaan la wadaago.
Saaxiibayaal, ballantan wada galle waxay ahayd inaanu gaadhno ciidda ka hor 1,200,000. Ballantiin waad ka soo baxdeen, waa mahadsantihiin. 1,200,000, wow, let's go. Talow goormaynu gaadhay 1.5 million? Waynu gaadhay, it's not a big deal. Saaxiibayaal, muuqaalkan gudihiisa haddaba maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa qisada The White Death, amabase dhimashadii caddayd. Yaa dhimasho cad, dhimashada midabkeeda weliba lagu sheegay. Haddaba qisadani waxay ku saabsan tahay
dhimashadii caddayd.
Dib waxaynu ugu noqono taariikhda dagaalkii labaad ee adduunka, welibana inagee dhinaca iyo Yurub, gaar ahaan tuulo ku taalla Finland. Tuuladan ayaa, saaxiibayaal, waxaa ku noolaa oo ku sugnaa nin lagu magacaabo Simo Häyhä. Simo Häyhäna haddaba waxa ahaa cabsi cabsi. Haddaba saaxiibayaal, waxaanu ka warrami doonaa Simo Häyhähaasi wuxuu ahaa iyo sababta oo ku hantay magacaasi dhimashada cad, iyo qaabkii uu la dagaalamay Midowgii Sofiyeetka, iyo wacdarihii la yaabka badnaa oo ninkaasi sameeyey, iyo dhacdooyin aad fara badan oo ninkan ku saabsan. Simo Häyhä ninkan lagu magacaabo waxa uu ku dhashay oo ku barbaaray dalka Finland. Tuuladii oo haddaba ninkan ku noolaa waxa uu si degan oo normal ah ula noolaa waalidiintiisa, sida dee carruurta caadiga ee normalka. Waxaa dhalay laba waalid oo aad u jecel. Hooyadii badanaa guriga ayay ku sugnaan jirtay oo guriga ayay ka shaqaynaysay, isaga iyo caruurta iyo daryeelka dee guriga ayay hawsheedu ahayd. Aabihii shaqooyin kala duwan ayuu qaban jiray, laakiin badanaa waqtiyadiisa ugu badan waxa uu ku bixin jiray ugaarsiga xayawaanaadka. Noocyada kala duwan ee xayawaanaadka ayuu odaygani intuu qoriga qaato oo bannaanka u baxo ayuu soo ugaadhsan jiray. Odaygu xaafadda mar waliba waxa uu keeni jiray noocyo kala duwan oo hiliba, mar waxa uu keeni jiray hilibka bakaylaha. Adugu dee waxa uu ahaa oday khatar ku ah dhinaca ugaadhsiga. Wiilkani yar markaa aabbihii aad buu u jeclaa. Waxa uu ku soo ag barbaaray aabbihii oo wuxuusaa ugaadhsanaya. Asagoo yar ayuu intuu qaado oo uu degta saa ugu qaado ayuu bannaanka ula bixi jiray. Markuu soo ugaadhsanaya wax, intuu ilmaha yararkaa fadhiisiiyo ayuu nagta ka saari jiray xayawaanaadka. Wiilka yar waxa uu ku hana qaaday, uu ku caqliyaystay aabbihii oo wax ugaadhsanaya oo xayawaanaadka ugaadhsanaya. Haddaan ku idhaa ka waran wiilkan yar lagu magacaabo Simo Häyhä, markiisii ugu horreeyey nolosha waxa uu rasaas riday da'diisu markay ahayd 5 sano oo keliyaad. Ha, wiilkaasi yar da'diisu ayadoo 5 sano keliyaata tahay ayaa waxa uu riday rasaas bac. Adigna 20 jir baa tahay, weligaana qori maa taaban ama waa dhaaftayba. Markaasi Mahaya waxa uu ku barbaaray xaaladaas. Waxa uu wiilkii yaraa bartay uu aabbihii ka daba bartay qaabka xayawaanaadka loo ugaadhsado. Wiilkii yaraa waxa uu ku noqday ugaadhsida khabiir aan inaba caadi ahayn. Waxa uu kala bartay noocyada xayawaanaadka ee ku habboon ugaadhsida, kuwaan ku habboonayn, kuwa hilibka macaan, farsamooyinka iyo taagtikooyinka loo ugaadhsado, raadadka kala duwan ee xayawaanaadka. Waxaasi oo dhan ayuu wiilkani si fiican u kala bartay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay asaga oo doonaya nooc ka mid a xayawaanaadka inuu ugaadhsado inuu hal meel fadhiisto amba jiibsado oo uu sugo muddo saacada ah, asagoo jaanis ku gaadaya xayawaanka uu doonaya inuu ugaadhsado. Anyway saaxiibayaal, wiilkani waxa uu noqday shiishyahan Gacantu ay u fadhido oo ugaadhsiga si fiican u yaqaana. Da'diisu markay ahayd 17 sano, ninkii Simo Häyhä ahaa waxauu bilaabay inuu ka qayb galo tartamo deegaanadiisa ka dhici jiray. Abaalmarino kala duwan ayuuna ku guulaystay, tartamo kala duwan sida tartamada shiishka oo kale. Arrintaasi ninkan dhiirigelin ayuu kasii qaaday. Haddaba da'diisu markay soo gaadhay 20 sano, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu noqdo askari dalka u adeega. Wuxuus yidhi, "War heedhe, hadda weynaatay, in kugu filan noloshaada xayawaanaadka soo ugaadhsatee, dee khalaas, xayawaanaadkan faraha ka qaad." Da'diisu markay gaadhay 20 sano, ninkani waxa uu si rasmi uga mid noqday ilaalada qaranka ee Finland. Waxyaabihii ninkan lagu ammaanay oo caanka ku ahaa waxay ahayd, ninkan waxau ahaa nin degan oon hadal badnayn, buuq badnayn, aad isugu kalsoon oo kalsoonidiisu hay tahay, ku kalsoon shaqadiisa iyo xirfadiisa. Waqtigii dhacdadani ku beegnayd waxay ahayd waqtiyadii dagaalka, waqtiyadii dunidu isku riiqantay dagaalka iyo bugta. War dagaal dunidu kama dhamaatay, laakiin dee waqtiyadaas dagaalada too much bay ahayd. Waa dagaalkii labaad ee adduunka ayuu weliba ku beegnaa. Faahfaahin iyo details fara badan oo dhinaca dagaalkii labada adduunka sii gudageli mayno, laakiin xoogay fikrad yar baa idinka siinaya waqtigaas xaalka dagaalka labada adduunka siduu ekaa. Dagaalkii labaad ee adduunka laba quwadood oo aad u waaweyn ayaa isbaabiyey oo nagta iska saaray. Labadaasi tiim ay wada dagaalamaya. Haddaba tiimka koowaad waxauu ka koobnaa wadamadan soo socda: waa Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Kooxda kalena waxay ahaayeen Midowgii Sofiyeetka, Maraykanka iyo dowladaha la xulufoobay ee dagaalkaasi ayagana lagu soo jiiday. Haa, waa kuwanoo isgarabsanaya iyo kuwan kaloo isgarabsanaya ayaa shab is yidhi. Maxaan ku idhi? Waxay ahaayeen laba quwadood oo waaweyn. Quwadda koowaad waxaa la odhan jiray Axis Powers oo kala ahaa Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Quwadda kalena waxaa la odhan jiray Allied Powers oo waqtigaasi aad uga dhex muuqdeen Maraykanka, Midowgii Sofiyeetka oo hadda Ruushka ah. Ruushka iyo Maraykanka hadda adduunka isugu necab yihiin ba, waqtigaana tiim bay ahaayeen. Waa Maraykanka, Midowgii Sofiyeetka, Ingiriiska, China, France, Canada, Australia. Bismillah, waa quwado waaweyn baa isugu tegay, aad bay u badnaayeen. Haddaba Finland waxay jaar la ahayd oo aad ugu dhoweyd Midowgii Sofiyeetka juquraafi ahaan. Waxay welibana aad ugu dhoweyd magaalo muhiim ah oo Midowgii Sofiyeetku lahaa oo lagu magacaabo Leningrad mise Leningrad, something like that. Magaaladan haddaba Midowgii Sofiyeetka wakhtigaasi muhiim ayay u ahayd. Waa magaalo degan, wax soo saar leh, warshada ku yaalaan, naval bases fiican leh, amabase saldhigyo muhiim ah oo ciidan oo dhinaca badda ah leh. Markaas Sofiyeetku waxauu magaaladaas uga baqayay inuu Hitler damaaciyo magaalada qaato. Madaxweynihii wakhtigaas ee Jarmalka oo aad u dhib badnaa oo aad looga baqi jiray ayaa waxay uga baqayeen in magaaladaas uu gacanta ku dhigo. Sidaasi awgeed waxays yidhahdeen, "Adeer, intaana tillaabo laydiin soo qaadin, idinku tillaabo qaada oo Finland qayb ka mida qabsada si aad xuduudkiina u sugataan ood magaaladiinna u ilaashataan." Haddaba saaxiibayaal, Sofiyeetkii oo yaacaya Finland dalaq ha soo yidhahdaan oo dalkii ha soo galaan ayagoo dagaalamaya oo qabqablaynaya. Haddaba wiilkii dhallinyarta ahaa ee Simo Häyhä markuu arkay xaalku meesha uu marayo iyo in waddankiisii duulaan lagu yahay oo uu Sofiyeetku soo galay, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu dalkiisa difaaco uu dalkiisa u adeego. Waxa uu soo qaatay qorigii uu ugaadhsiga u isticmaali jiray. Wuxuu yidhi, "Niman yahonan waxaan yaryar fahmi maaye, kaygii baan soo qaadanaya kii aan xayawaanaadka ku ugaadhsan jiray." Waxa uu yidhi, "Niman yahoon, rasaas fiican ha la siiyo iga dhammaanayn, shaqo fiican baan qabanaya." Rasaastii waa la siiyey, waa laga dhargiyey. Haddaba maxaan ku idhi? Ninkani waxa uu aad xariif ugu ahaa dhinaca ugaadhsiga iyo shiishka. Waxa uu yaqaanaa dhammaan farsamooyinka iyo xeeladaha la isticmaalo marka la ugaadhsanayo, qaabka xayawaanaadka loogu dhuunto, sida saacado fara badan meel baraf ah lagu sugnaan karo ayadoo xayawaanaadka lagu gaadayo. Waxa uu yidhi, "Noloshayda sannado badan xayawaanaadka waan soo ugaadhsadee, haatan waxa la gaadhay wakhtigii aan bini'aadamka ugaadhsan lahaa. Weligay bini'aadam ma ugaadhsan, laakiin maanta laga bilaabo shiishkayga diiraddeedu waxay saaran yihiin bini'aadamka. Cadowga dalkayga ku soo duulay ee Sofiyeetku waa inuu meydkiisa gurtaa. Adeerow, meydkaaga ayaa dalka ka urursan doontaa." Wuxuu yidhi, "Maadaama aan anigu dhinaca shiishka iyo ugaadhsiga aan khatar ku ahaa, iyo ogolaada inaan xirfadaydii ku dabaqo nimankaa dalkayga duulaanka u ah." Halkaas ayay ka timid naanaysta dhimashadii caddayd. Howlgalka weerarkii ay ugu magac dareen Sofiyeetku qabsashadii gaduudneed waxa uu bilaabmay Nofembar sannadii 1939-kii, kadib markii madaxweynihii Midooda Sofiyeetka Joseph Stalin uu u diray dalkaasi Finland fariin odhanaysa: "Warree Finland oo dhulkiina waan ka helnay, inaan qaadanana waan rabnaa, ee laba mid soo gala: imaa inaad nagu siisaan the easy way oo tartiib noogu soo wareejisaan, ama inaan ku qabsanno the hard way, xoog iyo dagaal iyo balamba iyo baaba inaan dalka ku qabsanno. Kolley waan qabsananaye, dalka tartiib noogu soo wareejiya ama farahaynu idinla tegi oo xoog baynu idinku qabsan." War Cawaandisanaa daldhan oo laleeyahay dhulkiina nagu soo wareejiya. Jawaabtay siiyeen Finland ma taqaanaa? Waxay ku idhahdeen, "Adeer, ku soo fadhiiso kursiga ya kursiga. Lagama yaabo inaan tartiib inta gacmaha taaganno aynu nidhaa warwarkaasina qabsada, lagama yaabo. Ee marka hore meydkayaga dhulka wadh, markaadna baabi'isid ayuunba dalkaa qaadan." Saas miya? Haa. Isla bishiiba weerar culus ayay soo qaadeen Sufiyad. Waxay ku soo galeen dalka, bismillah, 750,000 oo askari. 750,000 oo askari ayaa dalkii la soo geliyey oo ku qalabaysan ku dhowaad 6,000 oo dabaabadood amba taangiyo iyo ku dhowaad 3,000 oo diyaaradaha dagaalka. Bismillah, wararkan ma kaftamayaane, run run bay ka tahaybe. Okay, nimankani kalsooni bay kusoo galeen. Haddaynu isbarbar dhigno Finland iyo Sofiyeetka, awoodooda waa kaaf iyo kala dheeri. Maxaan ku idhi? Ciidamada ay kusoo galeen Sofiyeetku waxay ahayd 740,000 oo askari. Ciidamada dhan ee Finland waxay ka koobnaayeen 340,000. Maxaan ku idhi? 6,000 oo gawaarida tangida dagaalka ayay ku qalbaysnaayeen kuwii Sofiyeetku. Finlandna si u dhan yahayba waxay haystaan 32 bis, 100 xataa maga 50 xataa waa 32 bis ay haystaan. Sofiyeetku maxay haysteen baa ku idhi? Ku dhowaad in ka badan 3,000 oo diyaaradaha dagaalka. Finlandna maxay haysatay? 114 keliya. Kuwana diyaaradoodu waxay ku hordhaafayaan 3,000. Okay, haddiiba la yidhaahdo warnimo yahown qoryaha iska dhiga oo faraha layskula tago ciidamada Finland iyo kuwa Sofiyeetka, halkii askari ee Finland ka soo jeeda waxaa isugu tegaysa saddex askari oo dhinaca Sofiyeet ka socda. Yacni meesha waxaa ka muuqata in Finland la qabsan doono dagaalkoon bilaabminba. Okay, halkaa markay sheekadu marayso, Finland waxa uu ogaa tabartiisa, waxa uu ahaa dal garanaya tabartiisa. Waxa uu og yahay inaanu Ruushka u babaxdhigi karin dhinaca dagaalka markay noqoto. Sidaasi ogeed way fakereen oo waxay idhahdeen, intaad dagaal weji ka wejiya la geli lahaydeen, war farsamo ciyaara, Ilaahay rag buu idinka dhigay, caqli la kaalaya, dagaal xeeladaysan oo farsamaysan waa inaad la gashaan nimankan, waa inaad la timaadaan taagtikooyin iyo farsamooyin ka baxsan waxay naga filanayaan Sofiyeetku. Waxay og yihiin juquraafiyada dalkooda, cimilada dhulka, xaalka lagu jiro, barafka, waxaasi oo dhan ayay og yihiin oo dalkooda. Farsamooyinka aad adeegsadeen haddaba waxaa ka mid ah, farsamada koowaad waa farsamada simbiraxashada. Dhulku maadaama wada baraf yahay, ciidamadii Sofiyeetkuna ay barafka iska dhex lugeynayaan, kuwani waxay sameeyeen alaabo barafka loogu talagalay oo lagu dhex ordo oo cajiiba ayaa lugaha kusoo xidheen, ayagoo gacmahana ku sita ulahoodii. Ciidamadana waa ciidamo dhul barafa ku nool, garanaya qaabka loo adeegsado. Farsamo fiican baynu ahayd. Farsamada kale waxay ahayd farsamada dagaalka masaakiinta. Ha, waxay soo qaadeen quraarado ambabase dhalooyin, gudahana waxay uga shubeen aalado halisa sida bensiin, deetana dab intay qabadsiiyaan ayay ku tuurayeen taangiyada Sofiyeetka. Runtii farsamadaasi inkasta u eg tahay farsamo yaroo iska daciifa oo naf lahayn, haddana shaqo culus ayuu qabatay. Waxay ku gubeen taangiyo aad u tiro badan, aad u badan oon la qiyaasi karin. Way u dhuumanayaan, deetana hal marmaysaa ugu daadinayaan baalkii oo gebigiisaba hawada isla galoo gubteen baa la arkayaa. Iyo ta saddexaad oo ah farsamooyinkii la yaab ka badnaa adeegsanayay lejankii yaraa ee Simahaya. Wiilkani saan hore u soo sheegayba waxa uu haystaa in ka badan 10 sano oo khibrad ah oo dhinaca toogashada. 10 sano oo keliya ta maaha toogashada ee qaabka wax loo ugaarsadaa. Ninkan ayaa wakhtigii uu dagaalamayay oo dagaalka ku jiray, dabcan keligii wey, isagu ciidanna ma wato, waxau awoodda saaray qaabkii uu isu qarin lahaa, qaabkii uu wax u gumaadi lahaa asagoon loo ogaan. Farsamooyinkii cajiibka badnaa oo ninkani adeegsaday waanuu gudageli doonaa iyo siduu waxyeelayay, laakiin hal mid ogaada: ninkan muddo 100 maalmood gudahooda waxa uu ku laayay ku dhowaad 500 oo askari. Ha, 500 oo askari ayuu gacantiisa kaga takhallusay, taasee micnaheedu tahay maalintii, halkii maalin shan askari ayuu dilayay. Ninkan waxaa lagu naanaysayey dhimashadii caddayd. Ninkan waa xabsi xabsi. Qoriga uu adeegsanayay oo haddaba wax ku gumaadayay waa noocma? Waa qori halis badan oo cajiiba oo iskuub leh oo meel fog wax laga no may. Waxaasoo dhan ninkan ma wadan. Waxa uu watay qoryahan qadiimkee ugaadhsiga ee halka mar dhaca, shotgunka ayuu wax ku leynayaa. Okay, haddaba muxuu ku hantay magacaa ah dhimashadii caddayd? Muxuu ku hantay ninkani? Muxuu sameeyey? Waxaasoo dhan anaa kaaga jawaabi doonee. Ninkani askarta waxa uu ka tooganayay ku dhowaad 400 mitir, yacni waa ku dhowaad half kilomitir. Magaca ah dhimashadii caddayd cidda u bixisa mataqaanaa? Waa askartii Sofiyeetka laftirkooda ayagaa u bixiyey. Ninkan naftii Ilaahay buu u keenay.
Hal mar kii oona waris ku hayn unbay rasaastu nag ku leedahay, meel alaalay meel ugu timid ma garanayaan. Way yaabeen, wuxuu leeyahay ninkani na gumaadeenna baabiye muxuu yahay? Ilaa hataa xal uma hayaan. Waxay leeyihiin xagguu naga soo toogtaa, farsamo noocmuu adeegsadaa, xagguu joogaa, waxaasi oo dhan ma garanayaan. Way u caalayiin. Nimankan 10 bay ku baxayaan, lix bay kusoo laabanayaan. Waxay bilaabeen inay isaga digaan, layska wacyigeliyo ninkaas, qaabkii laysaga ilaalin lahaa. Laakiin ninkani wuxuu ku noqday laf dhuunta istaagtay ayuu ku noqday ninkan. Okay, saan uga jawaabno qaabkii waxaasoo dhan ninkan ugu suurta gashay iyo farsamooyin ku adeegsaday. In marka hore macrakadii dagaal ee dhex martay Sofiyeetka iyo Finland, bal horta haynu fahano xoogay, haynu kala qaadno. Dagaalkan waxaa la odhan jiray amabase loo bixiyey dagaalkii Winter amabase Suomussalmi ayuu caan ku ahaa. Dagaal waxau ahaa saameyn taariikhiya reebay oo runtii aad la isugu madhay. Waxaanu ku beegnaa dagaalkani wakhtiga dalka Finland ay ugu qabowdahay, bishii Disembar sannadii 1939-kii. Waxa uu welibana ahaa wakhtigaasi qabowga dhacayay qabow aan noociisa taariikhda weli loo arag, dhulka dhan baraf. Arrintani ciidamadii Sofiyeetka waxay u ahayd dabarjab, sidoo kalena kuwii Finland waxay u ahayd faa'iido weyn, sababtoo ah nimankaani waxan way kusoo dhex koreen, nimankan way garanayaan shaxda, nimankan dalkoodiiba lasoo weeraray, dhulkoodii way kala garanayaan. Bilowgii hore Sofiyeetku waxay ku socdeen farsamo ah tiro badnaan iyo awood. Ciidankii wakhtigaa la dagaalgeliyey waxay ahaayeen 100,000 oo askari, xagga ciidanka Finland ee dagaalamayana ahaayeen 17,000 oo keliyaad. Istaraatiijiyadda dagaal ay ku socdeen Sofiyeetku ayaa waxay ahayd tiro badnaan iyo awood. Ha, waxay islahaayeen nimankan tirada yar biyo uma kabanaysaan, markaa saa u gashaanba markaaba waa sii dulmaraysaan oo soo dulmaraysaan, dalka saasaad ku qabsateen, waqti badan badi ka qaadan mayso. Laakiin waxaanay filanayn ayaa meeshii kala kulmeen ciidamadii Sofiyeetkii Ruushku. Haddaba runtii qabowgaasi dhib culus ayuu ku hayay, aad ayay u qarqarayeen, heer waxay gaadheen askartii macal wejiga ay baraf ka noqdaan, gawaadhidii dagaal ay wateen, taangiyadii ay baraf dartii dhaqaaqi waayaan, qaboobaan. Dagaalkaasi Suomussalmi waxau ahaa dagaalkii uu ku soo bandhigay ninkani lagu magacaabo Dilaaga Caday khibradiisa. Waa dagaalku caanka ku noqday, waa dagaalka uu saamaynta ku yeeshay. Haddaba ayadoo xaalku sidaas yahay, say ninkan ugu suurta gashay inuu sidaas waxyeelo oo uu laayo 500 oo askari muddo 100 maalin gudaheeda? Simo Häyhä amaba se Dilaaga Cad, bal marka hore haynu fahano shaxdiisa iyo isagaba. Ninkani wakhtigaasi waxau ahaa wiil dhalinyara oo xoog leh oo haddana wada xeelada. Okay, dee mar haddii uu dadkaasi la dagaalamayo oo waxaasi ummadana laayay, waa inuu dee qalab fara badan oo waaweyn oo isticmaalaya oo askar badan ay la socotaa, dowladdu ay ka caawinaysaa. No, waxaasi oo dhan ma jirin. Ninkani cid caawinaysay oo ka ag dagaalamaysay ma jirin. Qalab waaweyn oo teknolojiyadana maanu isticmaalayn. Waxau isticmaalaya, saan hore soo sheegayba, waa qorigii yaraa uu ku ugaadhsanayay ugaadha oo uu boodhka ka soo jajafay uu soo qaaday iyo rasaas ku filan uu soo qaatay. Dharka uu ku labisnaa maan ahayn dhar waaweyn oo balaayo ah, dhar iska normal ay ahaayeen oo askarta badankoodu ku labisan yihiin, oo xataa berigii hore marka uu ugaadhsanayo oo xidhan jiray. Laakiin xoogay haatan dharkii uu berigii hore xidhanayay kuwa ka duwan oo xoogay ka awood badan ayuu soo xidhay, maadaama uu dagaal galayo. Kood weyn oo caddaana iyo surwaal lugadheere ah oo caddaana iyo sidoo kale koofiyad uu madaxa oo dhan sidaas soo geliyay, keliyata indhihiisuuna ay muuqdaan. Waa sababta loo yidhi dhimashadii caddayd. Waxa ugu muhiimsan oo ninkani awoodda saarayay ayaa waxay ahayd qaabkii uu askartaas iyo aydoodaba uu isaga ilaalin lahaa, islamar ahaantaana ayadoon loo jeedin uu ugaadhsan lahaa oo u layn lahaa. Farsamooyin fara badan buu isticmaalay. Farsamadu isticmaalay waxaa ka mid ah, maadaama dhulku baraf yahay, aad u qabow yahay, mararka qaar waxaa dhici karta marka uu neefsanayo qiiqa afkiisa ka soo baxaya, dhulku ilaan waa wada barafe, qiiqa afkiisa ka soo baxaya in ay askartu arkaan ambabase ay aydu uriyaan. Si ayna arrintaasi u dhicin haddaba, waxa uu samayn jiray mararka qaar intuu barafka soo qaado ayuu afka gashanayay, afka ayuu baraf ka buuxsanayay si uu u kaantaroolo qiiqa afkiisa ka soo baxaya. Farsamadaasi waxay keentay inay xataa aydii urin kari waayaan. Ninkani farsamooyinku isku qarinaya keliya hata maanay ahayn farsamadaasi ah inuu afka barafka gashto. No, farsamooyin kale oo aad u caawiyey oo adeegsan jiray baa ka mid ah. Wuxuu isticmaali jiray farsamooyin aad u badan oo ka caawiyey. Farsamooyinkaasi waxaa ka mid ah farsamada is-aasidda. Ninkani dhulkaasi barafka ah ayaa waxa uu is-aasi jiray ku dhowaad ilaa 30 sentimitir. Dushiisa sare oo dhan waa uu qarinayaa, baraf baad moodaysaa, lama garan karayo. Halkaas ayuu deetna wax ka shiishaya.
Keliya waxa soo muuqda waa indhihiisa iyo qoriga afkiisa. Waa uu isqarinayaa ninkani. Waxaa ninkan aad u kaalmeeyey oo aad u caawiyey waxaa loo yaqaano samirka. Aad buu ninkan u dulqaad badnaa oo u samri jiray. Dhinaca samirka iyo dulqaadka iyo gaadgaaditaankana waxaa ku soo bartay wakhtigii uu xayawaanaadka ugaadhsan jiray. Ayuu hal meel intuu fadhiisto ayaa waxaa laga yaabaa inuu sugo saacado dhan inuu hal xayawaan ugaadhsado. Markaa samirka xaggaas ayuu ka soo bartay oo ninkaani intuu meeshaas isku aaso, uu saa isu jiifiyo, uu bogga saas ugu jiibsado, qorigiisana uu sidaa u qabsado, ayaa isagoo meeshaas uu ka aasan yahay uu jiifi jiray muddo badan. Wax dhaqdhaqaaqa maanu samayn jirin, wax dareen nuuxnuuxsi haba yaratee maanu samayn jirin. Waxaa dhici jirtay mararka qaar inay askartii Sufiyeedku cadowgiisii ay kor maraan amba ay ag maraan ayagoona ninkaas ku baraarugin inuu ka hooseeyo. Asaguna kalsooni, ma dhaqaaqayo, ma orordayo. Ninkan iska da askartay, xataa xayawaanaadka ayaa iska dulmari jiray. Shimbiraha isaga soo kordegayay, xayawaanaadka dareemahoodu aad u sarreeyay oo si kedisa wax u dareema ayaa ninkaas ku duldegayay amba ku addegayay oon haddana dareemayn inuu halkan qof joogo. Bal sawiro nin xayawaanaadka noocaasi ay dareemi waayeen. Dabcan waa nin xariifa, waa nin dhinaca dhuumashada khabiir ku ah. Ilaha qaar waxay sheegayaan ninkan inuu hal meel uu ku sugnaan jiray muddo 18 saaca asagoon ka kicin. 18 saaca oo straight ah ayuu ninkani hal meel aanu ka dhaqaaqi jirin si uu u gaado cadowgiisa. Kadibna asagoo meeshaa ku sugan oon wax dhaqdhaqaaqa samayn ayaa waxaa dhici jirtay inay ciidamo raxan oo iska lugaynaya ay iska soo ag maraan. Deetana markay xoogay ka yara fogaadaan ayuu mid ka mid a si fiican u shiishayaa, nag, mid kalena nag nag. Markay askartii baraarugaana yidhahdaan, "Alla, waana la soo tooganaya," ayaa yaacaya. Maba jirba ninkan. Si kasta ha loo raadiyo, si kasta ha loo baadi goobo, dee waa barafkaa cad, maxaad garanaysaa? Askartii Sufiyeedku waxay kala garan waayeen, war waxaan idin leynaya, idin tooganaya, bini aadam miya, jinni miya, ruuxaan miya, waa xagge meeshana laga haystaa? Ninkani intuuna howlgalkiisa dagaal bilaabin saddex waxyaabood ayuu iska hubin jiray. Waa marka uu dagaalka isu diyaarinayo, waa qalabkiisa inuu diyaarsado, inuu sahmin sameeyo iyo inuu sumadaynta isticmaalo. Okay, sidee yacni? Intuuna hawsha bilaabin ka hor waxa uu hubin jiray meelaha macquulka ah ee uu maanta ka howlgeli karo, meelaha uu isleeyahay si fiican ayaad ugu baashaali kartaa, maalinta ku habboon ee ugu fiican tahay ee ciidamada ugu badan uu heli karo. Waxa uu kala bartay ninkii asaga ahaa wakhtiyada ugu macquulsan ee ugu munaasibsan ee uu jaanis ku heli karo, maalmaha ugu fiican, ugu munaasibsan, meelaha ugu fiican, waxaasi oo dhan ayuu darsay oo si fiican u kala bartay. Marka intuun hawsha bilaabin ka hor meesha ku habboon ayuu dhaqaaqi jiray. Marka uu deetana meesha marayo waxa uu samaysan jiray, maadaama dhulku dee uu baraf yahay uu isbebedelo mar waliba, sumado ayuu kaga tegi jiray amase calaamado uu asaguna garanayo ayuu meelaha uu soo maray uu ku samayn jiray. Waxauna sidoo kale sii qorshaynayay meesha uu ka bixi doono marka uu dagaalka iyo hawsha dhammaysto, waddadii uu mari lahaa, meeshii uu ka bixi lahaa, wixii oo dhan ayuu sii qorshaysanaya. Indhala-aan uu kusoo gal maaha ninkani. Badanaa rasaastiisu iskama khasaari jirin, amba qofka dhaawac culus bay u geysanaysaa rasaastii uu ridaayay, ambabase way dilaysaa hadduu meel xun la helo qofka. Markii dambe waxaa u bilaabayba inaanu askarta caadiga ugaadhsan, uu shakhsiyaadka ugu muhiimsan uu beegsado. War waxa uu beegsaday hogaamiyihii dhannaa ee kooxdaas. Askar aad u badnayd ayuu taliyahoodii ugu sarreeyey toogtay, uu welibana dilay. Markaasaa ciidamadii dhexdooda waxaa ka dhashay isku dhexyac, inay rasaasta iska ridaan, qoriga bambom kolba dhan iskaga ridaan, sababtoo ah ma garanayaan rasaastani meesha uga timid iyo cidda ku soo riday. Dagaalkaasi Suomussalmi markii uu socday muddo 10 maalmood oo keliyata, ninkani waxa uu ka takhallusay 98 askari, waxa uuna dhaawacay 200 askari. Waa 10kii maalmood ee keliyata ugu horreeyey. Waxa uu gaadhsiiyey Sofiyeetka heer ay horusocodkii joojiyaan, horusocodkii ay sameynayeen dagaalka inay joojiyaan, ay hakiyaan dagaalkii muddo 48 saaca, ay ku dhici waayeen inay soo dhaqaaqaan. Welibana aan kuugu tare, waxuu ku kalifay inay taagtikooyinkii dagaalka ay wax ka bedel ku sameeyaan, oo waxay bilaabeen in dagaalkoodu uu habeenka ku ekaado. Maalinta dhaqdhaqaaq yaan la sameynin, yaan la dagaalamin, habeenka hawsha aan bilaaban, sababtoo ninkan wuuna arkaya haddii aanu maalintii dhaqaaqno. Welibana aan kuugu daree, nimankii ayaga ahaa waxay ka baqeen inay dharka askarta ku labistaan. Waxay bilaabeen dharka shacabka caadiga inay ku labistaan ciidamadii Sofiyeetka ee dalka u yimid inay dagaalamaan. Kawdhahate nimankii maalintii inay dhaqaaqaan wuu diiday, dharkii askarta inay xidhaan wuu diiday. Heer waxa uu gaadhsiiyey Ay saraakiishii ugu sarreeyay ay yidhaahdaan, meelaha uu ninkan ummadda ku gumaadayo uu nagu leynayo aan ka leexano. Maabka ayaa meelo qaar la calaamadeeyey oo waxaa la yidhi meelahaas yaan la isku tegin, ereyadaas waa horror zone, meel cabsi cabsiya weeye, meelahaas waa meeshii maalintii dhaweyd intaasi oo qofna laga dilay, han ka leexano. Ninkani intuu shaxdii la qabsaday uu si fiican u fahmay ayaa markii dambe dadka uu laynayo tiradooda waad yaabisa nagtan buu ku hayay. Markii la weydiiyey, nin bal guushaada nooga war, nin cajiibaa tahay, wuxuu yidhi, niman yahown, waa run, waa dadaalay, waa dagaalamay, laakiin guushu keligay ma ahayn. Laba wax ayaa si fiican i caawiyey. Labadaa wax la'aantood inaan guusha intaasi la gaadho, waxaasi ummada laayo, waxaasi cadowa aan laayo, way adkaan lahayd. Labada waxay aadkii caawiyey waxay ahaayeen barafka iyo dabaysha. Barafku wuu iqarinayey oo waa dee kaas aan ku dhex dhuumanaya aan u ekaan laiga dhex garanayn. Dabayshuna waxay sahlaysay inay rasaastaydu meel fog gaadho. Saaxiibayaal, dagaalkaasi Suomussalmi, dagaalka jabkaasi la yaabka badan ayaa qabsaday ciidamadii Sofiyeetka. Laakiin dagaalkaasi markuu dhammaaday, askartii Sofiyeetkana meesha laga kaxeeyey oo meel kale la geeyey, ninkii asaga ahaa wuu isdiyaariyey. Dilaagii cadda wuu isdiyaariyey. Waxaa sidoo kale lagu daray ciidamo kale oo askar ah oo tababaran oo uu asagu shaxda fahansiiyey, qaabka wax loo ugaarsado, qaabka loo wixii oo dhan ayuu fahansiiyey. Markii hore Sofiyeetku ayaga ayaa soo doonanayay oo imaanayay dhulkii cabsi cabsida lagu ugaarsanayay, laakiin markii dambe cabsi cabsidu ayada ayaa raadsatay. Oo Sumahay iyo tiimkiisii maxay sameeyeen? Kaamamkii loogu talagalay ee ciidamada Sofiyeetku ay ku sugnaayeen ayayba ugu tegeen. Deegaankii wayba ka soo tegeen, waa looga daba yimid. Meeshii yimaadeen baa looga daba yimid Sofiyeetka. Deetana maxay sameeyeen? Farsamooyinkii uu samayn jiray ayay sameeyeen. Godadbay qoteen, oo wada jijiibsadeen. Asaga amarkiisa, ha la bilaabo markuu yidhahdo waa la bilaabayaa, ha la jiifo waa la jiifayaa. Way iskala qayqaybiyeen, isku meel ma wada jijiibsan, meelo kala dudurugsan ayaa la jijiibsaday, lagu kala dhudhuuntay. Waxaa la shiishayaa oo la eeganayaa kamamkaasi yaryar ee loo dhisay ee askartu ku jiraan intay ka soo baxayaan ayay suganayaan. Muddo saacad iyo badh ayuunbay saa u sugayna jijiifeen, yacni 90 daqiiqo ayay beerka u jiifeen, ay gaadayeen, ay isha ku hayeen. Ugu dambayn askartii ayaa meeshii ka soo baxday. Markii ay saa oga soo baxeen, isla markiiba waxaa marka hore shiishka la saartay saraakiishii ugu muhiimsanayd. Hal mar ayaa rasaasta lagu furay. Markaasaa meeshii waxaa lagu laayay shan sargaal iyo 20 askari, dhaawacana iska badaa. Sofiyeedkii ha yaabaan, war waa maxay masiibadana daba taagan? Dadkanaan la arkayn haddanana laynay maxay ahaayeen? Ugaarsi xooggan baa lagu hayaa, meeshiibaa looga daba yimid, welibana saraakiishii ugu muhiimsanaa baa laga laynaya. Waxaa la fadhiistay qolkii wax lagu karkarinayay, wax lagu qorsheynayay. Way fikireen, waxay dhahdeen, niman yahown, dilaagaasi cad, dilaagana cad ee na dhibay eeriyadaas kama foga. Meel ayaa la qorsheeyey, waana meesha dabcan ay ku sugnaayeen. Waxaa la yidhi dhulkaasi oo dhan rasaas iyo gantaallo aan la dhacno, rasaastu way ku dhici uuna kolleybe aanu ku furro. Xeeladan inay adeegsanayaan ay soo socoto, Simahay miyuu ku tala gashanaa oo ma la socday? Muu dareensanaa? Haa, wuu dareensanaa. Muxuu sameeyey? Waxyaabo qoryo weeg baa la soo qaaday iyo buubeeyo, bombolooyin, wax dadka u eg baa la jijiifiyey. Wax qoryoogna waa loo dhiibay, waa la jijiifiyey. Deetana dilaagii caddaa iyo tiimkiisu meesha wayba ka dhaqaaqeen, meel kale ay ka soo wareegeen oo already dhufays yar oga diyaarsanaa oo qorshaysteen. Halkii ay isku nabeena jijiibsadeen, rasaastay ku fureen ciidamadii Sofiyeetku meeshaas. Bababababa, farxadda ka dhacsaar, waa kuwa, waa kuwa, waka waka, waan ku dhuftay, waan la helay, madaxay kaga dhacday, wallaahi qorigii baan kaga tuuray, waka. Ugu dambayn waxay isku raaceen inay laayeen dilaagii caddaa iyo tiimkiisa. Laakiin muddo kadib waxay ku baraarugeen in rasaastuna ay ka khasaartay oo uu weli dilaagii caddaa uu nool yahay, ishanoo ku hayo. Waayo waxay ogaadeen waxay maanta dhan tooganayeen oo ku faraxsanaayeen inay bini aadan ba ahayn oo baambalooyin, bambalo bombalo what the heck, oo baambal oo bombalooyin iyo waxyaabo ay nimankan farsameeyeen. Okay, bay dhaheen Sofiyeetku, sidan si maaha, sidan xal maaha, sidan ma soconayso, sidan si dhaanta. Walaalayaaloo, maskax isku geeya, fikrad la kaalaya oo ninkaas ku waajahno. Ciidamo badan kuma waajihi karino, ciidamadu naga layn. Taangiyo waa hal nafar bini aadan, maxaan ku ark diyaar, waxba kuma qaadi karano. Waa ninkaas saan iska qabanaa. Waa la fikiray marka.
Qorshe ayaa lala yimid. Waxaa la yidhi bir bir baa jebisa. Haa, ninkaani waa shiishyahan, shiishyahan lamida u keeni mayno, shiishyahano tiim dhan oo shiishyahana ah oo asaga laftirkiisa beegsada ayaynuu diyaarinaa. Tiim fara badan oo diyaarsan oo shiishyahano ah oo sidiisoo kale ah ayaa la diyaariyey, la hubeeyey, dhar loo geliyey, la yidhi ninkaas dadkuu gaadaaya idinku gaada oo nolosha ku gaada, deetana markaad aragtaan madaxa fujiya, nolol ha kusii meydkiisana tusa bis. Okay bay idhahdeen. Sidii baa dhacday, ciidamadii baa la howlgeliyey, bartii looga shakisanaa ayaa haddaba tegeen. Daawade, bal ka waran nimankaasi la diray haddii aad ka mid ahaan lahayd, og tahayna ninkaasi cabsi cabsidiisa iyo xaalkiisa ya, deetana ciidankii aad la socotay aad ku baraarugtid in durba lagu bilaabay, saaxiibadaadii kula socday meeshii ay jiijiifeen nag nag xabadda ugu timid, gebigoodiba wada meyda. Booska haddaad ku jiri lahayd ninka lagu magacaabay Evan, cabsi baad u dhiman lahayd. Ninkaas waxaa ku dhacay asaga keliyaata ayaa ka soo hadhay. Tiimkii la raaciyey gebigoodaba sujuudda ayaa laga wada toogtay. Markaas ayaa wax allaaliya wuxuu sameeyey uu garan waayey. Meeshii uu jiifay ayuu ka dhaqaaqi waayey isaguna. Dilaagii caddaana asna wuu ogaa oo wuu dareensanaa in haddii uu dhaqaaqo madaxa la fujinayo, asna bartiisa kama dhaqaaq. Ninkan lagu magacaabo Evan ee Sofiyeed ka tirsanaa ee saaxiibadii keligii ka soo hadhay, noloshiisu waa amba barafka ku dhimo amba madaxa lagu fujiyo. Wuxuu doortay in barafkaasuu dhex jiifo muddo 7 saaca ayuuna xataa nuuxnuuxsan uuna wax dhaqaaqa samayn askarigaas. Dhulkuna uu baraf yahay, heer waxa uu gaadhay farihiisii uu dhaqdhaqaajin kari waayo ay qalalaan. 7 saac kadib xataa ka cismaanu lahayn ayaa waxa uu yidhi bal xogay faraha iyo lugaha yara dhaqdhaqaaji oo dee malaha dhiiggii baa ku istaagaybe, xogay dhaqdhaqaaq yara samee. Sidaaduu u yara dhaqdhaqaaqay, rasaastu sujuudda kaga taalaaba meel allaaliya meelay kaga timid, xataa madaxa kor umuu qaadin, keliya lugahan buu yara dhaqdhaqaajiyey. Op, samahaan wuu arkayba, isla markiiba rasaastu way ku taallaa. Halkaas ayaa ninkii noloshiisii ku soo afjarantay, qorshihii Sofiyeedkuna uu ku soo afjarmay. Isla markiiba Sofiyeedka qorsho ayuu la yimid. Waxau yihi qorshihii kor, waxay yidhahdeen qorshihii koowaad waanu ku fashilanay oo shiishyahanadeenii oo dhan baa la baabiiyey oo ninkana naga wada laayay. Haatan qorshe kalenu la imaanaa. Meeshana ku sugan yahay kolleyba agaarkii oo ninkanu ku sugnaa ee qiyaasan inuu ku sugan yahay ayaa waxay dhahdeen gebigeedaba cidhif iyo cidhif ciidamo fara badan intaan isugu keenno, cidhifkaas iyo cidhifkaa intaanu ka marro dhulkaasi barafkaa haynu xaadhnaba, gacmaha haynu marino, dhulkaasi oo dhan waa inaynu qodnaa oon yacni wax dhex marmarinaa. Sidii ayaa dhacday. Dabcan asagoo ku sugnaa meeshaas, laakiin isla markiiba uu ku baraarugay, tilaabo degdeg ayuu qaaday. Markuu arkay ciidamo badan meeshan geeda dhaadheer ayay leedahay, meel fog buura ninkan wax ka arkaa. Isla markiiba geedihii dhaadheeraa mid aad u dheer ayuu xagga ugu sarraysa fuulay oo isku nabay. Sidii ayaa dhacday. Dhulkii oo dhan ayay askartii soo wada mareen, ayagoo saas wada riixriixayo dhulkii saa wax u dhex marmarinayaan. Dhulkii oo dhan way soo wada mareen. Waxay dhahaan nasiib darro ninkii ma hayno, ma joogo. Asagu xagga sare ayuu joogaa, si fiican ayuu u arkayaa. Sidaasay tahay haddana toogasho wuu samayn karaa oo nimankan fursado ayuu ku haystaa. Laakiin haddana waxa uu yidhi may, maanta wax tilaabaha qaadin, ha ka dhammaadaan meesha, tartiiba isaga tagaan. Sidii ayaa dhacday. Markay ka waayeen meeshii way yaabeen, waniyow maxaa qaldan bay idhahdeen, ninkan majinbaa, war meeshan buu ku sugan yahay mana aragnee, maxaa qaldan? Waxay soo saareen shiishyahankooda ugu khatarsan. Ay yidhahdeen hala keeno, annaga naqaana tanu ka heline, hala keeno shiishyahanka ugu khatarsan. Waa la keenay. Deetna askartii mid ka mid a ayaa la yidhi saaxiib raallihow, ninkaas waa ina cunto u noqotaa maanta. Ma aqaan qaabka askariga loo dooray, because waxaa loo og yahay uu askarigaasina og yahay inuu dhiman doono. Ma si random ma mid layska soo qabtay, ma bakhtiyaa nasiibaa la sameeyey? Adigu askartii mid ka mid a ayaa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi niyahown orodoo bax, bannaanka istaag. Ninkii shiishyahankana meel kale ayaa isagana lagu yidhi halkaas tag oo ka shiish. Markuu ninkaasi sidaa u dhaqaaqo uu yidhaahdo ninkan dil ku dhufo. Sidii ayaa dhacday. Askarigii wuu aqbalay, wuu soo dhaqaaqay. Deetana dhulkii wada barafka ahaa meeshii loogu baqayay ayuu bartamaha saa u soo istaagay. Dhag iska istaagay ayar. Dilaaga cadi ma doqonba ninkan iska taagan? Markiiba wuu ku baraarugay in cuntadan loo soo dhigay ay tahay mid sumaysan.
In ninka nin iska socdo oo meel iska taagan oo og meeshan khatarta ka jirta waa nin isbiimaynaya. Meeshan qorshe ayaa ku duugan buu yidhi. Markiiba wuu fahmay shaxda. Asaga awoodda ma saarinba, waxuu awoodda saaray shiishyahanka kale ee ninkan dhaqdhaqaaqiisa la socda ee soo shiishaya. Shiishyahankaa kale ayuu isla markiiba arkay asagoo meel jiifo oo gaadgaad ku haya. Muxuu sameeyey? Waxa uu og yahay hadduu dhaqdhaqaaq badan sameeyo in lagu baraarugi doono. Si aan loogu baraarugin oo aan hore loogu ogaan ayuu shiishyahankii kale si deg dega laba xaba u gaadhsiiyey. Shiishyahankoodii ugu khatarsanaa ayuu dilay. Kii kale asaga shaqo kuma tarsama, kii meesha iska taagnaa iska taagnoo buu ku dhahday, weligaaba taagno meeshaas. Kii asaga loogu talagalay oo toogan lahaa ayuu toogtay. Halkaa markay sheekadu marayso, Sofiyeedkii waxay ogaadeen dagaalkan inaanay natiijo fiican ka keenayn, inaanay dalkan wada qabsan karin. Dib u gurasho ayay sameeyeen, laakiin Smahaya tiimkiisa kamaanay hadhan, ayaguna way daba socdeen. Markay meelu guuraanba way kasii daba guurayeen oo ciidamoonba ka leynayeen. Waxa xaalku saa ku socdaba, maalin maalmaha ka mid a dilaagii cadda iyo cabsi cabsida ahaa asagoo waris ku hayn baa hal mar waxa ku warhelay rasaas wejiga nag kaga tidhi. Haa, nasiib darro, rasaas ayaa ku dhacday. Rasaastan meelay ka timid, ciid soo riday lama garanayo. Bartaa afka agteeda sanka intay ku dhacday ayay dhinaca kale ka baxday. Xaaladiisu aad ayay u xumayd. Arrintaas waxay keentay in wejigiisii gebi ahaanba uu isbedelo oo uu noqdo sidan haatan idiin muuqata. Waa kan sawirkiisa caadiga. Samahaan waxa uu la yaabay rasaastan meesha ooga timid, sababtoo ah waxa uu leeyahay nimankan annaga u jeedna dhaqdhaqaaqooda iyo meesha oo socdaan iyo waxaasoo dhan waan u jeednaa, xaggee rasaastan ka timid? Ilaa maantada la joogo, saaxiib, lama garan rasaastaasi meel allaaliya meel ooga timid. Ninkii asaga ahaa xaaladiisaa xumaatay, aad buu u dhiig baxay, koomo ayuu galay. Tiimkiisii la socday qayb ka mid ah ayaa qaaday, qaybna meesha sii joogeen. Muddo badan ayaa loola sii socday dhakhtarka. Adugu dhakhtarkiiba ugu dambeyn la gaadhsiiyey. Runtii xaalkiisu aad buu u xumaa, rasaastu si xun bay ugu dhacday, laakiin nasiib wanaag markay dhakhaatiirtu fiiriyeen weli naftu way ku jirtay, laakiin koomo ayuu ku jiray. Koomadaas muddo 11 maalmooda ayuu ku jiray. Qalliin ayaana lagu sameeyey. 13 qalliin ayaa ninkii lagu sameeyey oo jirkiisa qaybo kamid inta hilib laga soo gooyay baa wejigiisa lagu toltolay oo adugu waxbaa laisku farsameeyey. Waana dee afartameeyadii, bal sawira qalliin afartameeyadii la sameynayay. Ninkii asaga ahaa 13 maalmood kadib waa uu soo naaxay. Waxa uu ku dhawaaqay walaashiisii ka yarayd magaceeda. Ereygii ugu horreeyey ku dhawaaqay waxay ahayd magaca walaashii. Waxaana halkaasi ka muuqatay ninkani in uu ugu dambayn miirkiisuu soo noqday. Ninkii asaga ahaa muddo kadib wuu iska bogsaday, noloshiisuu qabsaday, beerahiisii iyo waxyaabuu ka shaqaysan jiray ee caadiga ahayd ayuu dib ugu laabtay. Nin waxau ahaa sumcad yeeshay, dadku ay aad u tixgeliyaan, mar waliba la booqdo, maqaalo iyo buugaag iyo waxyaaba fara badan baa laga qoray. Nin waxau noqday taariikhda Finland baal dahable ka galay oo intuu noolaa laga warhayay. Markay dadku u tagaan wariyaashu oo la wareysto oo la yidhaahdo bal dagaalkaagii iyo saad waxyeeshay iyo saad dadka u leyn jirtay iyo askartii saad uga adkaatay iyo Sofiyeedka waxaad ku samaysan nooga sheekee, waxau odhan jiray: "Waa saaxiibayaal oo iga qalleeya, waxaas inaan ka sheekeeyo ma rabo. Aanu dalkaygan u dagaalamayey, waajib isaarnaabaan qabsanayey. Alxamdulilah, maantana weli waa noolahay, naftu way igu jirtaa. Adeer, nolosheeda iyo beerteeda iyo waxaygaan iska wadanayaa, iga daaya ciyaarta." Ninka asaga ahaa intaasi kadib, dagaalkaasi kadib, 62 sano oo kale ayuu dib u noolaa, ilaa ugu dambeyntiisii ay ka dhammaatay uu ka rawaxay adduunyada sanadii 2002. Da'da ku dhintay mataqaanaa? 97 sano, 97 jir ayuu ku rawaxay. Saaxiibayaal, sidaas ayay ku dhammaatay sheekada dilaagii caddaa mise dhimashadii caddayd ee cabsi cabsida ahayd qisadiis. Gebi ahaana muuqaalkeeni maanta halkaas ugu egyahay. Ilaa halka haddaad nala soo gaadho aad ku mahadsan tahay. Ciid mubaarak, ciidda ku wacnaato. Muuqaalkana like saar. Ilaa inta dib iska arki doona.